Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan dhammaan mudanayaasha kala duwan oo ay ugu horeeyaan tiimka halkan kulanka ku hayay SJS, xogeyaha guud Cabdalla Muumin, abukaataha iyo Qaasim. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa xildhibaan Maxamed Axmed Xaraf oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuq aadanaha ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Wariyaashii 16-ka qof ahaa ee tababarku 3da cisho halkaan ugu soo xirmay, dadaalkiina iyo saburkiina iyo dhegeysigiina idinkana maxaan ku rahda waa idinka mahad celinayaa. Intaa marka laga yimaado, guud ahaan waxaan bogaadinayaa SJS dadaalada ay guud ahaan dalkoo dhan ay ka wado gobolada Soomaaliyeed, taasoo lagu horumarinayo suxufiyiinta xirfado kala duwan, hadday ahaan lahayd gabdhaha, hadday ahaan lahayd tababarada xuquuq insaanka oo kani ka mid yahay oo muddo 3 casho ah halkaan idinka socday. Runtii barnaamijyada la xiriira xuquuqda aadanaha in warbaahinta lagu tababaro kuwooda ugu mudan ayay ka mid yihiin, sababtoo ah inaan faham ka helno xaaladaha xuquuq aadanaha oo shuruucda iyo dastuurka akhrino innaga ayay maaragtay muhiim inoo tahay, sababtoo ah warbaahintu waxay ka mid yihiin dadka la kulma xadgudubyada dhanka xuquuq aadanaha ah, hadday ka mid ahaan lahayd handadaadii, dilkii, dhammaan. Marka si aan inaga xuquuqdeena u difaacno, waa inaan ogaanaa maxaa xaq laynoogu leeyahay, maxaa waajibayna saaran, xeerarka dalka u yaal, shuruucda iyo dastuurka aan akhrino, barano. Sidoo kale waxaan dhaga indho u nahay bulshada intii kale. Warbaahintu waxay ku jirtaa dhinac kasta oo bulshada ka mid ah. Dadkii nuglaa, tacadiyadii dhacayay, ciddii codka u ahayd oo taminaysa waa idinka. Taa laftarkeena si aad dadka u caawisaan, idinka waa in aqoontiina iyo fahamkiina la diyaariyo. Mar labaadna ururka uga mahad celinaya shaqada qiimaha badan oo hayo. Guud ahaanba si gaara waxaan maxaan ku rahdaa Ustaad Cabdalla Muumin oo runtii aniga shaqsiya aan ixtiraam u hayo, macalinkaygii ahaa, dadaaladeydii markaan soo garowgaraynayana wax badan igu soo darsadeen, magaalada Boosaaso kasoo wada shaqeynay, taftirahaygii ahaa, oo ku faraxsanahay inaan maaragtay sida maaragtay aan ku aqaanayo daacadnimada ah oo ilaa hadda maaragtay u garab taagay warbaahinta Soomaaliyeed uga dhiidhiyo dhibaatada gaaraysa si mutadawacnimo ah. Ilaaha isagana ajar ha ka siiyo. Waxaana idin ku rajeynayaa dadaalka aa wadaan adiga tiimkaaga ina halkaa kasii wadaan, waana mahadsantihiin.
Dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Muddo 3 maalmood aan wada joognay, wixii aan fikrada isweydaarsanay waan isweydaarsanay. Waxaan ka hadlaynana waxay aan ka shaqaynaynana waa xuquuqda insaanka aan ka shaqaynaynana, waana wax isku wada xiran dhammaan. Saas daraaddeed wixii leedin baray waxaan idinka codsanaynaa inaad ku camal fashaan oo aad bulshada Puntland aad ugu shaqaysaan iyo Soomaalida inteeda kaletood. Xuquuqul insaanka inaad ka shaqaysaan ayaan idinka codsanaynaa. Ogaada, waxaad tihiin dadka aamusan dadkii u hadli lahaayeen, dadkii codkooda bannaanka u soo saari lahaayeen. Waa waajib idin saaran, waa mid Ilaahay idin saaray iyo mid dastuurka qaranka iyo dastuurka Puntland idin saaray inaad shaqadaas aad qabataan, insha Allah. Waxaan idiin rajaynaa guul iyo barwaaqo. Dabcan waa markii labaad halkan aan isugu nimaado isla goobtan, marar kalena waa isu imaan doonaa haddii Ilaah raalli ka dhigo, insha Allah. Hadal badan haanima buuxiyo, khayr ayaan idiin rajayn.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkaa fadhiya masanka iyo magaca ugu fadhiyaan, ugu horeeyo xildhibaan Maxamed Cabdi Caraf oo ah gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka, xogayaha MAB, xogayaha SGS, abukaataha iyo saaxiibadayda kale ee maanta ka faa'iideysanaysa tababarkan. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa SGS oo maaragtay tababar muhiima oo loo baahnaa oo saxafiyiinta Puntland u baahnaayeen ku qabatay magaalada Garowe markii labaad. Saxafiyiintan halkan fadhida oo ah miidii saxaafadda Puntlandna, oo weliba aan anigu dadkii soo xulay aan ku jiro oo aan aqoon badan iyo karti badan iyo dadnimo badan aan idinku tumayo, waxaan rajaynayaa in maaragtay wixii aad barateen xarumihiina sidiina gaarkaa iyo weliba si guudba inaad maaragtay uga soo shaqaysaan arrimaha xaquuqul insaanka oo in badan ma dhowrka beri aan wada joogna aad kusoo celceliseen inay saxafiyiintu gaabis ka yihiin ka shaqaynta arrimaha bulshada, ee gaar ahaan arrimaha xuquuqul insaanka. Marka waxaan leeyahay maaragtay waxaa idiin rajaynayaa inaad maaragtay hawsha la idiin idmaday oo weliba mas-uuliyadda badan aad qaadeen aad ahayn tababarayaal aad noqonaysaan oo maanta wixii laga bilaaba aad tihiin dadka tababari doona dadka soo socda, sidoo kalena xarumaha iyo meelaha aad ka socotaan laydinka rabo inaad tababarayaal ka noqotaan Dadkii aanan fursadda u helin ee aan ka faa'iidaysanna aad u noqonaysaa tababarayaal, insha Allah bikriim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. SGS waxaa idiin rajaynayaa dadaalada wadaan iyo horumarada, gaar ahaan arrimaha xuquuqul insaanka oo maaragtay aad gaabis ugu jira saxafiyiinta inaa hore usii.
Runtii saxafiyiintu waxa weeye waa haldoorka ummadda, waa awood runtii bulshadu inay dhisanto iyo inay dowladuhu hormaraan iyo inay ummaddu hesho duruufaheeda si ay wax uga qabato intaba wax weyn ka tara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tababarkan la xiriira xuquuqda aadanaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, la xiriira saxaafadda. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa saxaafadda Puntland inay yihiin dhallinyaro iyo waayeel xilkas ah, ummadda Soomaaliyeed ee dadka reer Puntland baa u adeegay. Waana midda markii ay saxafiyiintu dhibaatooyin tirsadaan ama qof ka mid ah uu xadgudub tirsado, ay guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland iyo guud ahaan bulshada Puntlandba ay u garab istaagaan. Taas waxay kutusaysaa doorka ay nagaga jiraan. Runtii shuruucda waddankana waa ku caddahay xuquuqda saxafiga iyo xaqiisa. Waxay kaloo ku caddahay xeerka saxaafadda Puntland iyo kan Soomaaliyeed intaba. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa runtii ammaan saxaafadda iyo warbaahinta xorta ahi waxay ka madax bannaan yihiin farangelin dowladeed. Sidoo kale waxay ka madax bannaan yihiin xadgudubyo hor istaagaya shaqadooda iyo waajibaadkooda, waxayna u hoggaansamayaan sharciga oo keliya. Taasi waa saxaafadda caamka ah. Waxaa jidha xuquuq shakhsi ah oo la xiriirta ee soo gelisa saxaafadda, sida qofka qoraaladiisa, telefoonadiisa, isgaarsiintiisa, iyadana xeer baa ka degsan. Dastuurka Puntlandna waa ku caddahay. Qofna lama faragelin karo waraaqihiisa boostada, xiriirkiisa isgaarsiineed, qoraalladiisa gaarka ah, marka laga reebo xaaladaha sharcigu banneeyo baaristooda, dabagalkooda ama dhagaysigooda, taas oo lagu tallaabsanayo oo keli ah marka uu fasaxo garsoore awood u leh. Qofna inta loo tago, telefoonkaa keen saxafiya, kaamaradaada keen, waa lagu xiray, dacwaa lagu, waxa weye wuxuu dhan waxaa loo marayaa sharciya process. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland iyo shuruucda dadka ka wakiilka ah uu ka mid yahay guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland in shuruucdaas aan ilaalin doono, maadaama halkan uu fadhiyo xogayihii guud iyo waftiga kale la socda inooga yimid Muqdisho, xogayihii guud ee saxafiyiinta Soomaaliyeed. Saxaafaddu guud ahaan Soomaaliya oo dhan way isku xiran tahay, bulshada Soomaaliyeedna mid weeye. Waajibaadka saaran oo si guud u saaran waxaa ka mid ah ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay ilaaliyaan wax allaale wixii xadgudub ku ah dalkeenna jiritaankiisa iyo midnimadiisa ummadeed, inay la diriiraan wax kastoo nabadgelyada wax u dhimaya, wax kastoo saacid iyo gooni goosad iyo maaragtay in dalka xuduudihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dastuuriga la farageliyo, joojinta colaadaha oo aad ogtihiin dalkeena dhibaatooyinka aanu inta badan kaga harnay dunida inteeda kale ay tahay colaado sokeeye oo Ilaahay mahadis haddeer dalkeena kasii dabargo'aya, inay door weyn ka qaateen saxaafaddu, haddeerna ay doorkooda muujiyaan oo ay si fiican uga qayb qaataan sidii dalkeena looga suurin lahaa colaadaha sokeeye, taasoo xadgudubka xuquuqda aadanaha hadda laftigeedu meel ka dhac ku ah oo ay dadkeenu isku geysanayaan. Sidoo kale inay u heliyaan oo ay ka shaqeeyaan dowladnimada, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda, in la gaaro ummadda Soomaaliyeed gaaro dowladnimo dhaba sida caalamku u dhaqmo oo qof kasta uu helo xaqiisa dastuuriga ah, taasoo aynu ku soo afjari karna qabyaaladda. Waxaad ogtihiin hadda doorashooyinkii golayaasha deegaanka ka dhacay degmooyinka Puntland laba walaala baa ku soo baxay oo laba xisbi ka kala socda.
Waa ogtiin haddaan taas la aadina la yidhaahdo de qabiil baa soo xulaya, laba walaalaa iska daayo, laba xataa isku reera ma soo baxaan. Wixii laga soo marayna waa garanaysaa. Marka de waa ognahay oo haddeer saxafiyiintii waaweyneed ee Soomaaliya intoodba hadda siyaasiyiin bay noqdeenoo hadda bulshada saxaafad ahaanna waa loogu adeegi karaa. Door kastoo bannaan oo siyaasadeed ama dhaqan ama dhaqaalana waajib bay nagu tahay inay ugu adeegtaan oo aad u hiilisaan. Ugu dambayntii, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa tababarkan, waxaana sidoo kale bogaadinayaa in uu mar walba aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba kor loo qaado, in saxafiyiinta laftigooda ay wada shaqeeyaan oo isku xirmaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana salaamaya.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta iyo waqtigii 3da maalmood ahaa oo aan isla qaadanay. Waxaadna siiseen dareenkiinna, waqtigiinna iyo ixtiraam intii igu sarraysay. Aad iyo aad ayaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan wiilasha iyo gabdhaha qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka socday ee ka qayb galay tababarka. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii abaabulka iyo qabanqaabada, Shukri Gaashaan ugu horeyso, iyo dhammaan intii nala shaqaysay, iyo National Endowment for Democracy oo na taageertay si aan tababarkan xuquuqda aadanaha oo horey aan usoo wadnay gobollada dalkan aan ka wadnay aan u qabanno. Maanta waxaa noo dhammaanaya tababarkan oo 16 qof oo wiilal iyo gabdhaha ay ka qayb galeen. Mowduuca looga hadlayna oo ahaa sidii loo horumarin lahaa xuquuqda aadanaha, wararka xuquuqda aadanahana wariyaashu ay ahmiyad u siin lahaayeen, xooggana loo saari lahaa sidii dadkaas dhibanayaasha xuquuqda aadanaha loogu qareemi lahaa. Waxa ugu dambeeyaan rabaa inaan idiin sheego maanta waxay tahay, Ilaahay hortiisna aan rabaa inaan kugu markhaati gashto in aan wixii aan wadnay idin soo gaarsiinay, duruusta idiin sheegnay, fariinta idiin dhiibnay, rabnana inaad idinka xambaartaan oo aad la wadaagtaan wariyaasha kale, islamarkaana bulshadiinna ugu shaqaysaan. Sida aad og tihiin, xuquuqda aadanaha waa wax dadka o dhan wada leeyihiin, waa karaamada Ilaahay uu siiyey bani aadamka. Waxaan nahay dad muslimiin ah, xuquuqda insaanka dhowristeedana shareecada Islaamka ayaa nagu adkaynaysa. Annagoo taa og ayaa haddana waddankeenna waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo horseeday in xuquuqda aadanaha lagu xadgudbo. Waxaan rabnaa in xaaladdaas la bedelo, laguna bedelo kaamarooyinka iyo mikrofoonada iyo qalinkeena lagu bedelo. Dadkii hawshaas qaban lahaana waa idinka. Waxaan idinka rajaynayaa in wixii aad barateen aad ku dhaqmi doontaan, fulin doontaan. Guruubyada WhatsAppka aan samaynayna ay sii jiri doonaan oon ku wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna maalin badan, maalmo badan waa soo laalaaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Macallimiinta ila socotay, tababarayaashana, waxaan rabaa inaan ugu dambeyn idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ajirkiina Ilaahay unbaa markaa si fiican u gudi kara. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, idinkuna waa idin mahadcelinaya.
Tababarku waa xirfad iyo fursad loo baahan yahay had iyo jeer qof kastoo mihnad hayaa inuu maaragtay qaato, oo cidda uu ka tirsan yahay ama u shaqeeyo ama uu bahwadaag kala yahay farsamadu inay had iyo jeer hormariso xirfadda qofka shaqaalaha. Waa arrin muhiima, joogtana ay noqoto oo tiknolojiyada iyo wacyiga la marayo ay isla beddesho iyo siyaasadaha. Tababarka suxufiyiintuna xaaladda hadda lagu jiro, isbeddelka waddankeena ka socda, ama heer federaal ha ahaado ama heer Puntland ha ahaadona, dimuqraadiyiinta iyo amniga ugu muhiimsan yihiin. Waa muhiim in xirfadda wariyaha kor loo qaado, khaas ahaan waxyaabaha aynan hore u baran oo ah doorashooyin, sida doorasho wax looga wariyo. Yani qofka wariyaha goob doorasho tegaya ee wax soo warinaya, waxa uu warinayo, qaabka uu warinayo, waxay xirfadaha muhiimka loo baahan yahay inaad ku baraarugtaan xilliga la joogo. Wacyigelinta bulshada oo laga wacyigelinayo dowladnimo in loo hoggaansamo iyo maaragtay sharciga waa arrin muhiima. Amniga iyo xaaladaha lagu jiro, wariyuhu inuu dadka ka wacyigeliyo, yani muxuu ahaay, isbeddelka cimilada, abaaraha iyo daadadka iyo maaragtay amniga, caafimaadka, waxbarashada, nidaamka dawliga, nidaamka federaalka, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba loo baahan yahay qofka wariyuhu inuu xirfad u yeesho, meesha uu joogana had iyo jeer ku dabaqo muxuu u baahan yahay inuu wariyo, maxaan u baahnayn inuu wariyo. Marka waa idinka mahad celinayaa tababarka iyo ciddii soo qaban.